Suga, suga, yara sug, yara suga.
Qof kasta oo wadani jooga wuxuu leeyahay siyaasadda wadani anaa ugu dhow. Horta cisho dhow feedback badan baa kasoo noqon doona xisbigaa wadani marka albaabka la xidhe, intii uu ka xusho intii la socotay u dhadhaweyd Cabdiraxmaan markuu intuu dowladda ku dhisayo kasoo xusho wasiiradiisa, feedback badan baa soo noqon doona oo qaylaa soo yeeri doonta. Siyaasadihii iyo waxyaalihii lagu sheekaystay, musuq maasuqii doorashooyinka carcaawa halkaasaynu wada joognaaye. In adeer ha soo noqon weydo hadhow tolo siyaasado badani ha soo bixi waayeen iyo sira badani oo reer wadan iyagu aysan soo qarxin waayeen. Ina yar baa la odhan jiray waa la soo qarxiyey.
Iyaga isqash kursigaa lagu
Iyagaa isqaxi doona cisho dhow oo siyaasadooda imika halkaas mid waliba odhanaya Cabdiraxmaan anigaa ugu dhow, kulli waaye miyaa ugu wada dhowdi?
In yara kaadi, in yara kaadi. Arabsiyo, Arabsiyo qofka wata.
Asalaamu calaykum.
War salaam calaykum. Ay Facebook ku soco, kan Facebook war sug.
Axmedow, may maqlaysaa?
You too late. Yara sug, kan Facebook Facebook ku
Waan ku salaamayaa, may
War Axmed Axmedow, maasha Allah, caawa ii furmay.
soco.
Imka dhowr bilood baa halkaas wii diidanaa, telefoon kale ka geli jiray.
Haye.
Caawa waan idin taabtoo kaa ii furmay oo program iga xidhnaa baan caawa meel kala taabtay.
Okay, ku soco. Haye, ku soco, ku soco. Xaaladda doorashadii waa laga baxay ee hadda see wax la yeelay Somaliland, xaggee loo qaadi baa ayaa hadda la yeelay?
Axmedow, waxyaabo badan baan kuu sheegaya. Macal xalay waxaad ka doodaysaa waxyaabo aad u xasaasi ah.
Haye.
Axmedow, wadadii oo madaxweynihii hore maray buu ninkani maraya. Intaanu Nairobi tegin berigii dhoweyd Addis Ababa sii maray.
Haye.
Maalintii dhoweyd geerida madaxweynaha waxa uu yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa u yimid, ayaa la xidhiidhay.
Haye.
Ninkani kama baxayo dowladda iyo maam iyo nidaamkii wixii u dhignaayoo dhan, sidii wadadii baa la maraya. Waxay ku xidhan Kulmiyaan ahaa 100%, laakiin waan kuu sheegayaa sharciyan waxaas la maraya.
Adigu wadani ma mise Kulmiye? Ah, okay.
Laakiin xalay nin dhalinyaro oo reer Jabuuti oo Ciisa idinku lahaa boqorkaa wax bixiyey 20 milyan, kii Habar Gediid idinku lahaa 20 milyan qaata.
Haye. Haye.
Waddankani wuxuu madaxweynuhu gaarsiiyey 1 bilyan iyo 500 milyan ninka jooga. Markuu joogay 2 sano ilaa dekeda Berbere kasoo baxdaa cashuurta 400 milyan dowladdaa ku shaqaysa, hal bilyan iyo 100 milyanna waa la dhigaa sanad walba.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waa kii wareysanayey TVdiisa laylaa bahalkii oo dhintay, Allah yarxame, TV-ga laylaa bahalkii hormaa ninkii dhintay ayaa wareysanayey Sacad Cali Shire.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan waa nin waayeela, wadnaha laga qalay, peacemaker baa ku jira.
Haye.
2013-kii waxaa talinaya niman dhalinyara oo mutacalimiin oo reerkoodaa talinaya.
Haye.
Wadadii hore lagama leexinayo. Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa nin macaan oo qabow oo cuqaasha iyo lacagtii la joojiye bixiya. Marka ha ka werwerin, hal arrintii hore waa halkii hore. Itoobiya iyo shaqadii iyo siba u soconaysaa. Wuxuu uga qaboobaanayaa un madaxweynihii ka tegey oo laaluushkii lacagtii jaray, cuqaashii oo lacag la siinaya, cid walbaa la siinaya.
Haye.
Marka wadanku wuu kala soconaya. Maca nimankaa maqan ee dagaalamaya maad aragtay, waa diyaar.
Ah.
Intaanu doorashadu dhicin waa kuwii soo hadlay, way iska imanayaan.
Ah, oo ku qawee caadi nabadda ayaa yuu keenayaa baad leedahay.
Bay waxaabay rabaan dadku laaluush bay rabaan, laaluushkii baa bixinaya. Waxaa nimankan cadaysan ee Sool wallahi way imanayaan, waa la hubaa.
Ah.
Berdhow doorashada kahor waxay lahay wadani baan taageeraynaa.
Okay.
Shaacan Gar Ismaaciil baa la haystaa. Marka ha ka werwerina, ha isqabsanina.
Okay.
Dalku sidii ku soconaya, madaxdii baa isbedeshay. Anugu 100% Kulmiyaan ahay.
Thank you. Waa Kulmiye ninka hadlaya. Ay, waa fikrad fiican aad iyo aad. Ilaah la qabto Somaliland oo nabada oo maaragtay ay midnimadeeda haysataa. Horta taan taageersanahay taa weeyaan. Ilaah nooga dhiga madaxweynihii taa samayn lahaana Ilaah nooga dhigo. Waayo ma rabno maaragtay inaan qaaquul gelino, laakiin hadda sidii maaragtay waxa hadda laga wada hadlay waxyaala badan baa laga hadlaya, moogtahay. Waxyaalaha waxa keenaya aamusnaantiisa. Hadduu isagu hadlo mowqif caddeeyo, de kolley dad badan baa iska aamusi lahaa, xitaa anoo anaa iga mid ah oo iska aamusi lahaa, moogtahay. Laakiin meeshii lama hadlayo. War Arabsiyo, haye.
Axmedu, Axmed Bashiir oo salaamaya inaad waan salaamaya, aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday.
Anigu horta ninkii halkan reer magac reer ka sheeganayey, magacda reeraha in laga sheego media ma fiicna.
Maya, reer kama hadlayna, anagu qaran baan ka hadlaynaaye.
Maya, ninkii lahaa reer hebel baan sheegaya. Reer hebel horta macna ma samayso. Anigu pro Kulmiyaan ahay. Warkii aad saartayna walaal waan dhegaystay, waan dhegaysanayay. Warkii aad saartayna waan dhegaysanayay.
Haye.
Dowladda horta cusub ee timi iyo madaxweynaha cusub ee yimi horta anigu waan hambalyeynaya. Anigu reer Kulmiyaan ahay.
Aad iyo aad.
Madaxweynahayga hadduu hambaliyeeyey doorashada dhacday, wax ka sheegeedu macno badan iima samaynayo haddii raggii loolamayay.
Maya, doorashadii hadda waa la soo dhaafay ee Somaliland halkee la dariiqee la marinayaa weeyaan Somaliland?
Waa lasoo dhaafay. Waa ku soo wadaa Axmedo, waa ku soo wadaa. Somaliland raggii tartamaya hadday is hambaliyeeyeen, annaguna waanu hambalyeynaynaa. Reer Kulmiyaanu nahay, mucaaridna waanu nahay.
Sax.
Arrinkii Ethiopia MOU wey, xagee la marinaya arrinkaad weydiinaysaa waa MOU-ga. Zeynaagii aad noo saartayna waan dhegaysanayey.
Hay.
Inkastuu Zeynaagaas private iska yahay.
Waa private weeyaan Zeynagu, ha.
Zeynaagaas waa private.
Ha, waa private.
Private buu ahaa. Marka
Ma aha ku af dowladeed ku hadla maahane, waxa weeye private weeyaan.
Private buu ahaa. Marka dowladda Ethiopia way ambaliyeysay, casibay u dirtay waftigii, waftiyada ugu sarreeyeyna aaskiiba u dirtay.
Sax.
Jabuuti waa la og yahay. Waa cadowga Somaliland ugu jiray godka.
Hay.
Abeese god ku jirtuu ahaa, Muuse Biixidaa god ka soo saaray.
Aad iyo aad.
Labada ninna isku siyaasad noqon maayaan, oo ninkana siyaasad buu leeyahay, Muusena siyaasad buu lahaa.
Aad iyo aad.
MOU-ga haddaanu soo noqdo, ninkani sharaf iyo magac buu doonayaa inuu Somaliland aqoonsigeeda ku suntonaaduu doonayaa.
Hay.
Wafdi bay u dirteen markii MOU-gu dhacay January, wafdi bay u dirteen Addis Ababa. Xirsi baa tegey. Annaka aqlabiyadda haysaneen lala suga bay yidhaaheen iyaka laftigooda.
Su gabadhba gabadhana.
Gabadhaasay muudgal walaalo.
Ku soco ma eg ay ku
Reer Somaliland. Marka waxa weeye siyaasadda Somaliland waa mid Somalilandna aqoonsi bay wada doonaysaa. Ninkanna dee mucaaridad fara badan buu dowladda la galay, annakuna kambeynkiisa waxaan la galnay ololo ballaaran oo aanu wax walba ka sheegayno, laakiin wixii maanta way soo dhammaadeen. Su-aasha aad dadka weydiinaysa baan doonaya inaan ka jawaabo. Halkuu tegayaa? Waddankee buu ugu horeynayaa? Walaal, anu arrinkaa waxaan kaga jawaabayaa weli warka halku tegayo we don't have any idea.
Okay, thank you. Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan loofa shimbirta, loofa shimbirta iyo
Tegayo iyo halkuu ku horeynayo. Marka waan ku salaamaya. Somaliland horaa u socoto.
Loofa shimbirta, gabadhaas ayaa wax daadinoo daadiinaysa, iyada si fiican u dhegeysta, waa war bay u haysaa wax kasta.
Walaal, waxa weeyaan anigu arrinkaa iyo fikirka ay nimadaasi qabaan anigu ma qabo.
Ku soco.
Ninkaasi nin Somaliland horumarkeeda iyo waxa uga adduunya uga roon adduunya.
No. Yara sug, yara sug saaxib. Galbeedi, galbeedi, yara sug saaxib, gabadh baa hadlaysay.
18 May hal mar buu kasoo qayb galay Cabdiraxmaan, markaana golaha muimana gurigiisa oo aan 2 kilomitir ahayn buu ku dhigtay xafladii 18 Mayga ee sanadkii dhowaa.
Waa runta.
Gurigiisuu ku dhigtay, wuu ka dhoofi ha weligii iyo allihii xaflad kamuu soo ag muuqan madaxweyne Somalilandara oo xafladda 18 Mayga xusa weligii.
War moodka gal.
Haddii la soo saaro de waa kuwa reer Somaliland way wada saaran yihin, maxaa kuwa isaga muxaafidka u ah imika ha soo saaraan. Hadduu sawir uu ku suntayo 18 May lasoo helo beri sanadkan mooyaane, sanadkanna gurigiisuu ku dhigtay. Xataa hotel lacagtii baa hotel loo quuri waayey. Wuxuu ku saboodgaraynaya dadkuu codka ka doonayo. Anuu waxa kuu hubaa idinku waxa milyan iyo intan iyaad ka sidaysaa. Somaliland way iibsantay, way iibsantay, ninkii liqaya, ninkii aan liqay. Madaxweynaha iyaga dadku waxay moodayaan murugada codka laga helay inay ka muuqato. Somaliland Muuse wejigiisa ayaa laga akhrisan karaa, qofkii garanaya khibradna u leh wejigiisa laga akhrisan karaa. Somaliland 91-kii halkay kasoo dhaqaaqday bay ku noqonaysa, waa shuurtaas. Hadday siyaasado lasoo dhowdhoobay la keenayo maxaa ku dhahdaye, heshiiskan Itoobiyana Cabdiraxmaan wuu kasoo horjeedaa, waanay caddaan doontaa. Faramaanjaana dabada ka riixaya iyo nimankaa Xasan Sheekh iyo nimankaa Reerkan Dhulbahantana lacagna way arkeen qurbajoogtoodii usoo dirto oo maxaa ku dhahday kumaankum dee nin walba iska soo gaadhayso.
Kelmadaas waa run.
Uu leeyahay hadalkaa uu ka dhawaajiyey baan dib ugu noqonay, uu leeyahay way soo noqonayaan. Dhulbahanta waa sida ay u go-een. Somaliland bay daalac u haystaan, dhul kale inay kusii darsadaan bay doonayaan. Maxaa ku dhahday labadii gobol iyo barhkii buuxiyaan. Waxay Cabdiraxmaan usoo socdaan male. Markii ay yidhaahdeen annaga nooma kala sokaysaan, waa tii dee baraha bulshada waa lagu wada jiray. Haddii uu markaa Cabdiraxmaan leeyahay waxaan soo celinayaa Dhulbahante, Dhulbahante awalba waa loo tuhmayeeyo, maxaa ku dhahdaye iyagana afkooga waa laga hayaa. Cira markuu yimaado qaar baa laga hayaa, dee waanu soo noqonaynaa. Welina ninkii Somaliland xisbigiisa iska soo sharaxay ee maxaa ku dhahdaye ina Khaliif, waxa laga Cabdirasaaq Khaliif waxa laga hayaa weligayba.
Somaliland maan taabacsanay. Anigu noloshayda inta ka hadhay ismadii Cabdiraxmaan baa horumar Somaliland gaadhsiinaya. Ama hala aaminsanaado, maalin kalaa la garan.
Waa
Dadka waxaa la yidhi ninka ugu dheer baa ugu ayaan daran.
Aad iyo aad.
Wax badanna anigu waan ogay, wax badanna anigu waan ogay. Ninkiis tiigsinaya, ninkiis yeelayaba.
Waxaasoo dhan waa runta.
Warba sugdaniyoon adug gabadha ha ka dhex gelina, gabadha noo daadeeyey.
Soomaad garan. Waxa weeye heshiisyo badan baa jira, codad badan baa laga hayaa, waa la ogyahay. Waxaa la diidaya cadowgu inay naga faa'iidaysto, madaxweynaheenu diidayaa doorashada ciddii faragelinta kulahayda Masar ka mid ahayd.
Horta madaxweynuhu aqli buu ciyaaray, Muuse aqli buu ciyaaray intay Somaliland Somaliland intay burbur iyo dagaal geli lahayd inuu saa sameeyo madaxweyne Muuse.
Dowlado kale ka mid ahaayeen, intaaba waa la hayaa.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waayo Muuse aad iyo aad is very smart. Waddankiisu intuu burbur geli lahaa wuu iska ogyahay realityga, wuu iska ogyahay, wuu iska ogyahay wax runta, wuu iska ogyahay, laakiin wuxuu ka doorbiday
Waar Muuse wuxuu qaatay go'aana Somaliland kaa dambayn mayso. Somaliland kaa dambayn mayso, gacantaada yaanu ku burburi.
ha wuxuu ka doorbiday inuu isagu iska horreysiiyo Somaliland. Waxaad dhegeyso, wallahi aad iyo aad baan horta madaxweyne Muuse Biixi waxaan leenahay thank you very much, waayo Muuse Biixi aqliga uu ciyaaray horta waa mid loo baahnaa. Hadduuna saa samayn Somaliland cadow baa ka faa'iidaysan lahaa, burbur baa la gelin lahaa, maaragtay qabyaaladii qurun baa lasoo dhex gelin lahaa, kolkaasuu cadowgu ka faa'iidaysan lahaa. Laakiin Muuse inuu saa sameeyo uu isagu iska horreysiiyo, anigu waan soo dhaweynayaa. Muuse waa nin aqli le weeyaan. Muuse aad iyo aad nin aqli wey. Ku soco walaashii.
Marka waxa weeyaan walaal, mid kalena waa kuu sheegaya.
Hay.
Itoobiya siyaasadeeda iyo sirdoonkeeda waad ogtay. Hadallo badan oo madax Somaliland kamida ka baxay oo Itoobiya iyo anaga badayadana lama laha, Muusena dalka ma laha, xidhiidho badan waxooda ay ka hadlayaan. Itoobiya qofka ka hadla kama hadho, maaha dal Somaliland oo xorriyatul qowl la iskaga hadlayo, wax walba la iska hadlayo.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan leeyahay inta la leeyahay ictiraaf buu idiin keenaya, armo isagaba Itoobiya electri ku dishaa.
Aad iyo aad.
Ninkan Itoobiya dembiyo badan buu ka gala.
Sax.
Intii heshiiskaasi socday howlo badan buu wadamo kale oo Itoobiya la colay Masar ka mid tahay oo uu Muusena eriyey ayuu xidhiidha la sameeyey Cabdiraxmaan. Hadalka la qarin maayo, dibaddaa la keenaya.
Waa run.
Xidhiidho badan buu dowladdii maxaan ku dhahday ishayeen Abiy Axmed ayuu xidhiidh la sameeyey Cabdiraxmaan. Marka heshiiskaasi dee xagga alluu ka dhaco aniguma sheegayo, dee maxaan ku dhahday cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo. Oo qoraalku wuu soconaya.
Sax. Aad iyo aad.
Laakiin anigu ma aaminsani fikirkayga iyo sidaan ugu dhuun daloolo inay arrinkaasi dhacayo.
Aad iyo aad baa walaashay u mahadsan tahay. Saa iigu jir. Galbeedi, waraa galbeedi.
War inta ay ka hadashay oo dhan waa run.
Hay.
Waa federalism ayuu qaadanayaa ninka la yidhaahdo Daciro.
Somalia federalism.
War arrinkii wuu ka boodayaa iyo Musabixi iyo ninkii la oran jiray Abiy Axmed.
Hay.
Haddii kale cagajiid buu ku wadi doonaa iyo daba meermeer wixii la oran jiray dee la meeraso.
Hay.
Wadahadalkii kale Xamarna taasina miiskay u taalaa, uu dee wuu furayaa.
Hay.
Marka waxa weeye waxa ay gabadhaasi ay ku tiri oo dhan waa wada run. Marka dee siday ku dambaynaysa Allah garanaya, in Allah maca saabiriin.
Aad iyo aad baan umahadsantay saaxib, aad iyo aad baan umahadsantay. Xaggaaga ka jir, dhinacaaga ka jir. Waxa weeyaan war dhinacaaga ka jir saaxib, galbeediyow dhinacaaga ka jir. Waxa weeyaan ninkastoo fikrad buu leeyahay, madaxweynuhu weli ma hadal, weli waa la sugayaa hadalkiisa la dixood mise halgan baa ka Hay.
Waad salaaman tahay. Cabaar baan idin dhegaysanayay. Horta doorashada dhacday ee sida quruxda badan ku dhacday waan hambalyaynaynaa ee nabadda ku dhacday.
Sax. Aad iyo aad.
Rajada laga qabay in la isku dilaana iyada ahayd.
Hay.
Ay jaarka oo dhan doonayeen oo ay aad u maalgeliyeen oo ay aad wax badan uga qabteen waxay ahayd doorashadaas ayaa la isku dilaya.
Hay.
Rajada keliya ay qabeen intaasay ahayd.
Muusena wuu gartay nin waraa. Muuse waa nin very, Muuse waa nin smart ka waran.
Muusena wuu gartay tiina tiina ma ay dhicin mayda sida loo deere deere aanay hirdiineed arkaysay ay u dhacday. Dee waxay wax aad u qurux badan.
Muuse ka waran Muuse wuxuu ciyaaray tallaabo aad iyo aad ka nixisay cadowga iyuu ciyaaray.
Muuse wuxuu galay
Waayo Muuse
absolute cadowgii oo dhan ka nixisay.
in iyagu waxay rabeen in Muuse diido Oy rabshadi dhacday diyay rabeen.
Xataa I dhegayso, xataa hadduu musuq maasuq jiray, waxa ka weynee la doonayay buu ku baabi'iyey.
Eeg, iyagu waxay rabeen Muuse inuu diido, uu isku dhajiyo meesha oo haddeeto la qoryaha laysu gurtay rabeen iyagu. Muuse Ha, Muusena wixii uu fahmayoo waxay dooniba ha dhacdee wuu dhiibay, ka warran.
Rajada keliya ee la qabay. Waxay ku leeyihiin Raggii caayi jiray Muuse ee halkaa u fadhiyay baa imika waxay leeyihiin sidanba maanaan moodayn.
Hay.
Badarigiisu.
Waraa Muuse balaa weyn.
Marka isagu wax weyn buu ogaa, wax badan buu ogaa in meeshan doorashadu qaraxday la doonayay mugti. Jabuuti ka soo shaqaysay, Muqdisho ka soo shaqaysay.
Aad iyo aad.
Hawl badan baa la waday.
Aad iyo aad.
Tii uu ogaaday waanu ku laagay goolkaas. Dee waxaana sumad baanay ku heshay Somaliland doorashadaas.
Aad iyo aad. Xagga caalamka ah.
Ta labaad ee targetka iyo siyaasadda dariiqa loo marayo maanta, haddaanu ismakeekiyeyn ninkan odayga ee meesha qabtay, wuu og yahay dadka reer Somaliland waxa ay doonayaan, ilaan wixii rasaxa laga hadlahay. Muuse dariiq buu jeexay.
Aad iyo
Jihay haysataa siyaasadda Somaliland maanta.
Aad iyo aad.
Hadduu taa ka duwo oo uu isku dayo inuu ka duwo, anu waxaan ogahay inuu heshiiskaa aanu ka baxayn. Meesha ugu horreysa waxaan dhigaana Ethiopia noqonaysaa. Hadalkaygaa gobol.
Ma iga hubtaa?
Dad baa la Jabuuti tagayaa mogti. Macnaantii Jabuuti iyo Somaliland maanta waa col. Shacabka Somaliland way og yihiin inay Jabuuti noloshooda ka xun tahay. Caqliga imana caqliga keenaya wuxuu ka degayaa Jabuuti. Dee taasi waa istilo markaa weya, Somaliland la isku dilo weeyaan markaa.
Isagoo walaalo, maxaan ku dhahdaayey, ay fiito ina dhex taalo oo aynu, maxaan ku dhahday, madaxweynaheenu aanu tegaynin oo wasiiradeenu aanay tegaynin, xisbiga mucaaridkii kii ilaa xildhibaan Maxamed
Waan garanaya walaal, waxaasoo dhan
xildhibaanada dowladda Somaliland ka mid miyaanay tegin?
Aan ismaqal walaal, waa
Mucaaridku miyaanay kulligood wada
Dee way tegayaan walaal.
Jabuuti looga soo dirinoo adeer waa lahayaa Jabuuti ba mucaarid bay leedahay adeer Jabuuti ba mucaarid Ismaaciil meel ku bixiyaba waa loogiyi.
Hay, aan isogno, aan isfahanno. Mucaaridku way tegayeen meel walba si ay xukunka ku yimaadaan oy meeshan u yimaadaan bay wax walba u samaynayeen. Maanta se xaqiiqdii dee dhegayso, dee aan ismaqal walaalo. Maanta xaqiiqdii baa hortaalla, Cabdiraxmaan. Xaqiiqda Somaliland iyo doonista shacabku doonayaan baa hortaalla. Aha ka hor dhicin, aynu aragna bal wuxuu falo.
Aad iyo aad ba mahadsan Dixood, Dixood, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Halgan, halgan.
Baan ku jiraa meeshan.
Hal war ku Saxano haye, ku soco.
Maanta dhan baan fadhiyaa dee.
Aye, ku soco walaalo, ku soco.
Waxay tidhahdaa karri irratti deemee jinni natti darbee intaatu.
War af Soomaali ku hadal, Soomaali baa lagu, war af Soomaali baa lagu hadlayaa.
Ma waxay tidhahdaa yani qarri baan dul socdo, jin baa iga tuuray socod.
Qarri maxaad ahayd de? Ilaa af Soomaali ku sheeg qarridii. Qarridii maxay ahayd?
Ciraan doorateen. Eeg, madaxweyne gabadha horta waa gabadh aad analyskeedu aad buu u fiican yahay, laakiin the reality waan jecelahay maogta. Wuxuu qaban lahaa iyo wixiisuu kusoo campaign garaystaba, wuxuu kusoo campaign garaystana uu ku guulaystay, meel looga noqdo male. Jabuuti inuu tegayo, inay Jabuuti wadato.
Maya, madaxweynuhu ikhtiyaar buu leeyahay. Jabuuti haddii uu garto inuu maaragtay ay dani ugu jirto uu tagi karaa, ma loo diidi?
Hade saasaan kuleeyahay.
Hay.
Taasaan kuleeyahay. Ma tegayo oo col baan nahay, col baan nahay ma shaqaynayso, maogtahay, col baan nahay ma shaqaynayso.
Hay. Hay.
Itoobiyana kama xumaado Jabuuti tagto.
Taasi waa dadka kula siyaasad baanu garanaynaa, fikirkaana aaminsan.
Haddii uu tago Marka gabadha say sheegaysa exactly weeyaan.
Inanta ku inaad balyaro sugina garahaa anaa ka horreeya halgeliye.
Ikaadi, ikaadi. Eeg, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne cusub waxaan leenahay ilaah xilka horta ku asturo.
Aamiin.
Odaygii Muuse ahaa ee ka tegayna dee si geesinimuu yeelay isaguna waddankiisiyo nabada sidii waxa la isugu wareejinayeen bay isugu wareejiyeen.
Hay.
Taas farxad reer Somaliland bay gooni u tahay.
Hay.
Polisigooda dibadda guudu waxay ka yeelayaan nin kasta oo madaxweyne oo adduunka imanaya polisigiisa waa wuxuu kusoo campaign karaysto.
Sax.
Eeg, waa ciduu taageero ka soo helo.
Hay.
Waa ciduu dhaqaale ka soo helo.
Hay.
Axmed wuxuu xisaabtan Muuse waxa lagula dagaalamay Meel kale lagala dagaalamay ma jirto.
Ethiopia maxaad u leeyahay?
May dagaalka ugu badan taasoo jirto, dagaalka ugu weyn 90% wuxuu kaga yimid xagga Jabuuti.
Hay, waan ognahay taa dagaalka ugu weyn xaggaas kaga yimid oran.
Aan ku sheego.
Hay.
Jabuuti dadka elite-ka ee Somaliland ee dhaqaalaha haysteen, nolosha fiican ee qolka ku jira, dadka lacagta haystahay, akoonadooda iyo hantidooda Jabuuti horta taala, Axmedow.
Hay.
Nin Somaliland daro Ethiopia lacagi ka taala horta ma jirto. Hal habeen 5,000 oo bir kagama barido, 5,000 oo bir kagama barido.
Hay, xoolahooda Jabuuti ay geystaan, Jabuuti ay geystaan.
Jabuuti bay geystaan.
Hay.
5,000 oo riyaal Maqrib kagama gaadho Ethiopia.
Hay.
Ninka xiniinta haya ee baasaboorada siiya ee lacagtooda iyo ukumahooda dhigteen ee internet soo maro ee
Waa ku salaamaya.
Khadkaa kaa yara xun, khadkaa kaa yara xun, saxanow. Soo gabagabay, khadkaa kaa yara xun, soo yara gabagabay.
Khadka Ethiopia jooga ha inagu caayan, wadanka ka iska dhaafo.
Hay.
Marka
Runtaa sheegay leedahay, Axmed.
Maya, ku socda, ku soco, hay, war ku socdo. Wallahi war musiiba.
Dhaqaalaha xiniinta la hayaa, nimankan waxba isma waalwaali karaan. Dadkan faraha maran unbaa ku oranaya Jabuuti ma tegayo, waxba ma qabanayo.
Hay.
Dadka waaweyn markii ugu dambeysay yaa hadlay, Axmed, oo eeg, ninkii remittance adduunka lahaaba hadlay, lacagtiisa Jabuuti bay taallaa. Ina adeerkii oo uxiga oo ina Siciida ayaa diiday, lacagtiisa Jabuuti bay taallaa. Dahabshiil oo kaan ogahay baa hadlay. Nin walba hoosta laga bamgaraynayay.
Hay.
Omar oo kadib oo dhan lacagtaas Jabuuti bay wada taallaa.
Hay, war de ninku xiniyu waa hayaa nimanka miyaa?
Ma dhaqaaqi karaan noocan.
Lacag annagu waxba uma noqono, waa annagana
May, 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 may,
Soomaali isgabar.
Saxanow, saxanow, hablaha xaq dhowr.
Isgabar gazabnow.
ገንዘብ ያለ ሰማይ መንገድ ላይ አለ bay tiraa Amxaaradu.
Isma waxay odhan jireen markii lasoo qaxay, isaa kahone gazab buzo alle isgabarki lacagtaa tihiin.
Okay, ay ukaada ha soo gabagabay, saxan ay soo gabagabay.
Annagu maxadka oon xidhno ma dhaqaalaha oon nidhaahno dee dekedaha labadiina idinka Jabuuti meeshaad ka iibinaysa wax ka iibgeeya.
Hay.
Laami iyo Suudaan iyo Eblaan isticmaalna aan nidhaahno.
Hay.
Horta waxaan ku cuna qabatay inoo lacagoo maanta aan u hayno oo nidhaahno lacagtaasaan diga block garaynaynaa, dib u heli maysaan. Hadda Muuse 8 milyan baa ka block garaysan ilaa xalay ciru lahaa la hadalaya saaxiibka, halayga sii daayo lacagtii, halayga sii daayo waxaygii.
Hay, warba halka ay joogto, halka ay joogto.
Isbedel baan samaynaa ama yuugina kamaanaa bixin, madaxweynaha dambana wuu gelaya halkii shaqadin buu halkii Anagu isma dacweyno, waan ka weynay waxaa.
May, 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 may.
Bal aayar wadaago oo nayti war 77 kan horta, bal intiina kale maa 77 oo maxaad ahayd?
Anagu waxayaga.
War 77 oo maxaa ahayd? 77 soo bax, 77.
77.
Axmed Bashiir meesha waxba ilaahay dowladda ha u wanaajiyo, nimanka ictiraafna Allaha siiyo.
77.
Warya Axmed.
77 waan tuurayaa dee, waan iska tuuraya.
Axmed.
Ha.
Halgan anaa ka horreeyay dadkan oo dhan.
Halgan baa, waa halgan baa yaa la dee.
Hadal adigu halganay, halgan baa hadlaysa, Axmed oo halgan.
Hay, halgan ku soco.
Salaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed oo waa ku salaamaya walaa.
Waa kaa qaaday.
Abaar baan idin dhegeysanaya hablaha iyo nabadooda.
Hay.
Hablahan waa dadka halkan ku jira de waa reer Somaliland baan jeclay hablaha hadlayaan maqlay.
Sax.
Hablahan kusoo gaadhay.
Sax.
Waxaan la waa civilian, habluhu waa shicib soo maaha?
Ha.
Dowladaha ku bay jireen iyo xisbiyada. Kabineetka may ahayn.
Hay.
Waxaan la yaabay hablaha Muuse Biixi hadda wixii uu dalka u qabtay iyo wuxuu qaban lahaa iyo halka laga gaadhay sheegaya. Shicibka reer Somaliland baa Ciro uu codeeyey, Muusena ka codeeyey.
Hay.
Jarmalka inta dad nologa keenay Muuse rida nalama odhan.
Hay.
Haddii dowlado kasta isku kaayo dul haystaan, fartayada ayay ahayd, qof iyo cod bay ahayd doorashadu.
Sax.
Muuse hadduu dalka u roonaa ama MOU saxeexayay, hadduu dayaxa dushiisa nageeyeyba, Muuse waxaa ku codeeyey shicibka reer Somaliland dhammaantood, gobollada iyo degmooyinka.
Hay.
Anigu reer Kulmiyaan ahay.
Hay.
Waxa weeye alif waxbuu leeyahay, alif wax male, labada hore waa la kala daayaa.
Sax.
Muuse haddaba hadduu wacnaayo, hadduu xumaayo, haddaad jeclaydeenba idinkaa diray oo uu tegay oo madaxweyne kalaa yimi.
Waran.
Si taraasa jooga, si taraasa waad mahadsanta walaa, si taraasa baarina u doorateen.
Sax.
Doorasho xor iyo xalaala noo dhacday, Axmedow.
Aad iyo aad.
Waxaa noo dhacday doorasho madaxweynihii qorayntu halkaas soo istaagay, isagaa doorashada qabtay. 3 iyo 3 82 milyan oo kun oo dowlad buu ku bixiyay doorashada isa saaran.
Hay.
Oo cashuurta yadiya.
Hay.
Adduunkaa berigii hore naga caawin jiray doorashooyinka, uu diiday Muuse labada doorasho bixiyey sameeyeyba afartaa isa saarsan saaran.
Ku soco.
Hadda inaadan ninkaas hadda loo barooranayo, war halkaasaa election la gala, war nin waliba ninkiisu halkaa xooggiisu cuskanayay. Somaliland iyadaa Muuse ka codaysa tiri iska naso anusaan qabatee.
Ha, Somaliland iyadaa ka codayso, waa run, waa run.
Muuse haddaba Muuse tagiye doorasho adduunka oo dhan ma jeertay.
Yara sug walaa Shaadiya, yara sug Shaadiya, yara sug gabadhaa dhamayso.
Waxa fiican inaan layskama humbulbuleeyo, saangaabta wax laga qabtaa.
Sax.
Dalkani waa dal 34 sano iyo halkaa joogo maantaa ku nool. Waxa la yaab loo cajiiba doorashada aan kaaga xusaya, Axmedow, dadka tiitarkii kaadida qaadaya ku jira oo dhakhtarka ka soo baxay oo la hagayo oo codka xaq u leh ayaa codaynayay oo kaarka sitay oo diiday inay ka seexdaan codka caawa ay la seexdaan oo keliyaha loo safariyo. Waad garan kartaa, Axmedow, qof weyn oo da' oo dhakhtar jiifa oo lasoo kaxeeyey, qaar dabada ku socdaa oo handikaaba codaynayay.
Aad iyo Sax.
Waxaa taa uga socdaa doorashada inoo dhacday waa doorasho sharaf badan, amnigii dalka isugtay, wayna midaynaysaa. Dalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay, madaxweynena ma shaqayn karo haddaan shicibku midaysnayn.
Aad iyo
Doorashada Ilahay waxaan ka barya isug hadda doorashada Ilahay waxaan ka barya ku midowdaan reer Somaliland. Anigu qurba joogti baanu nahay, laakiin halkaasaan dee xusbiyada ka kala nahay. Waxaanu idiin sheegaynaa wixii ilmaha u dana umusha u dane reer baan cadowa, halkan dowlad kale loo cadowa, cadow kasta dalka adaale waxaad kaga guulaysanaysaa ugu midooba midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calamadii faraha badnaana intay iska dhigtaan kan aynu sidanay hadda.
Oo qaar baa sita calankii Soomaaliya, qaar baa sitay reer Somaliland.
Adiga sitaan bay dhegayso, wixii sitaa iyaga u taala dan bay u dhigeen.
Haye.
Cabdiraxmaan bar haddaba kusoo noqonaya madaxweynahan cusub oo aan ku halqabsanayo aanuun hablaha taagayna hadalladii ay lahaayeen.
Haye. Haye.
Waxaad tidhi walaalo 18-ka May muu tartamin.
Muunan iman baa la yidhi, muunan iman.
Ha, isagoona iman shicibkeennii baa in adeer doortay laba kinina dib u liqa, sidaasay shicibka ku jeclaadana ku doortay.
Muxuu iman waaya laakiin 18-ka May muxuu nacay?
Isaga u taalaay, maanta waa madaxweyne xalay dhalay.
Tell me walaa war.
Wixii dambuu geystay, Axmedow, run baanu kula xisaabtamaynaa.
Waa run.
Midna reer Kulmiyaa laayaan ka mid ahay.
Haye.
Dee reer Kulmiye waxay garan laayihiin waktiga wax la mucaarado, mucaaradada muddo dheer kumay soo jirin.
Sax.
Dowladdii 100 cisho ma joogto, dowladdii looma dhaarin.
Maya, waqtihaa la siiyo, waqtihaa la siiyo.
I dhegayso, December 13-keeda weli Muuse madaxweynaha. Haddana mucaaradadii baa la bilaabay.
Haye.
Sidaana dalku kuma soconayo.
Waa run.
Madaxweynaha waa in lala shaqeeya.
Muuseba sheekada eeg, Muuseba sheekadan wuu gartay.
Axmed oo ii yaradaa kolley waad iga qaadaysaa.
Kaama qaaday, ku soco, kaama qaaday, ku soco.
Toddobadii waxaan doonaya dadkayga inaan ka wacyigeliyo reer Somaliland.
Ku soco.
Waanad maqsantay, toddobadii sano Muuse joogay cagaa looga kici waayo. Dowladnimada waa lagu haystay, mucaaridada xuduud bay leedahay, constitution mid uu ogoliyo tu xaddhafa lagu sameeyey Muuse. Dadkii baa ku kala jabay. Tiibaa maanta aanu doorashada uu ku qabto u dhabaradaygay madaxweyne dagaal ku socdo oo xuduudihiisii dagaal ka socdo oo COVID-19 ku dhacay oo dabayla ku dhaceen oo bara dhacay oo dagaalkii Ukraine dhacay oo adduunka saameeyey ayuu Muuse baray inuu doorasho qabto oo habeen la nasin habeen oo tiifyada loo soo taagnaa rag iyo dumarba oo laysu qaawinayay. Hadda waxaan idin tii kale iyo dhicine reer Kulmiyo muddo dheer baa ka maqnaydeen ee saxaafadda oo mucaarid aan idahayna muxaafid ahaydeen. Mucaaridada maanta aad samaynaysa waan dalka dubino.
Ma lama duminayo dalka Soomaaliya.
Marka loo dhaariyo, marka Cabdiraxmaan loo dhaariyo uu sanad ka shaqeeyo iyo halkuu u duulayo ogaano iyo wuxuu qabtay iyo madaxweynehana wixii sameeyey halkaa wuxuu ka qabto. Madaxweynaha markaas waxqabadkiisa markaa inta dhaliishu timaada.
Aha, aad iyo
Cabdiraxmaan weli waxba muu qaban.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Halgan, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Isagoon dhameeya dhameeya Yusuf Sagi Axmed Cabdo, Yusuf Axmed Cabdo yara daaya.
Ma caddi hay Axmed Madow weydho, ku soco.
Ayaga waa bilcakise.
Hay.
Waxaan kala doonayaa horta reer Kulmiye oo xishooda oo madaxweynaha la shaqeeya, mucaaradadana waqtigeeda suga.
Hay. Waa run.
Reer Wadani waxaan leeyahay, xusbigii uu kasoo baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta, war nimayo idinkuna muxaafidnimadii waa ilowdeen oo intaasoo sano mucaarid ahayde. Weli waxaan arkayaa inamadii u kaambeyn garan jiray xusbiga Wadani weli xaytamaya.
Muxaafidnimada ku soo dhawaada.
Oo hadda yay caayaan? Iyagii baaba wadani noqday. Maxaa hadda iyagii baaba dowlad noqday, yay caayaan?
Waan waaninaya.
Iyagoo haysta ayay yidhahdaan.
Dowlad bay noqday hadda, inay caytamaan ma ahane.
Bal inaa adeer haya joog. Anigu maanta waxaan leeyahay, war nimayo, cadowgaa badan iyo kanaa badan intaa iska dhaaftaan.
7dii sano ayaa la isaysanaya, 7dii sano.
Cadowga haddaad u Cadowga haddaa u midowdaa wuu jabaya.
Shaadiya Yusuf.
Xiliyaa la isaysanaya.
Dalka ha la ilaaliyo, xiliya cidisma haysanayso. Muuse waxa ka badan dalka.
Aad iyo aad baa
Waxa ka qiimo badan dalka. Raggaynu dooranayna waa siyaasiyiina. Dalka inoo haraya, dalka ilaashada, gacmahana isqabsada.
Okay, walaashay, haya, halganay, halganay da enough, waa halgan enough. Telman 777.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xagee ka soo jeedaa?
Wallahi billahi niyo horta waan dhinac, wallahi waxaan jeclaa inuu ninkaas soo noqdo, laakiin wallahi oo si fiican bay u dhacday doorashadu.
Hay.
Waa laga guulaystay, waa la iskugu tegey.
Iyagaa ka codeeyey.
Muuse Biixi waa la iskugu tegey, runtaas loo sheego. Intaasoo dhan ba xagta la soo hayay 7da sannadood duruufadii dagaalkii.
Isdhegaysta dee, isdhegaysta.
Maxaan ku dhahay covidkii.
Inanka deeqtana ka yar horeeya, balii kaadi, aan ka hadlaya, aan kaa tagay.
Hayo, haya, hadal Shaadiya.
Laba
Bal Shaadiya u dhaafa, Shaadiya ugu horreysaan malaynayaa. Bal Shaadiya ku soco.
Waad ka wada horeeya dadkiina, ninka kale xagga hoostana waa taagnaa in badan.
Haye Shaadiya, ku soco.
Waxa weeyaan, waxay ka dhigayaan oy isleeyihiin nimanka nacam reer Kulmiye waxay doonayaan madaxtinimo.
Haye.
Madaxtinimo maaha, wixii xaaladeenu danteenu ku jirtaan anagu doonaynay.
Haye.
30-kaa sano haddaan hayno xitaa uma baahnin inaan sii hayno.
Haye.
Laakiin si qurux badan oo sharaf leh inaan laysku doortaan doonaynay.
Aad iyo aad.
Sanduuqyo caadiyo la faaruqiyo lagu shubtay ayaanu ka aamusannahay.
Haye.
Reerkan siiba Habara walla waxay haystaan.
Naga dhaaf qabiil, qabiil naga dhaaf walaasha, qabiil no. No, no, qabiila ka hadlin.
Dhibaatada keenaysa.
Qabiil ha ka hadlin walaasha, qabiil maaha meesha.
Okay, ta dhibaatada keenaysa waxa weeye, mataqaanaa, Muuse Biixi uu iska tegey. Cabdiraxmaan baa dooranay. Maalintii annaga Muuse uu qabsaday lalama shaqayn.
Bilaabmadaydu bilaabmay waana wareejiyay.
Lalama shaqayn. Muuse markuu qabsaday lalama shaqayn. Buurtay fuulan, berrigay fuulan, xaggan bay fuulan, xaggan intii baan inaguna samaynaynaaye dulqaad.
Aad iyo aad Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Baan idin dulqaadan.
Ma laga garanaya?
Ha gaadhay, ka daayeen.
Annagana hanaga
Haya, halkan aamus, halkan waqtigaaga waad qaadat. Eeg eeg.
Waan qaadanaa anagu.
Sug, sug, waad dhamaystay labadiina hablood, waad dhamaystay labadiina hablood. Wiilka aan dhegaysano. Telman 77.
Okay, eeg, saddex habroodba meesha mar walba aan u votayn annagu, shanta kale isaaqnaa kolba dhinaca.
Ka dhaaf qabiil, naga dhaaf, qarannimo un ka hadal.
Okay, qarannimo haddaan ka hadlo, wallahi horta waa guul, wax fiican baa noo baxay. Cadowguu ku jabay intaaynu kala guulaysanay, sin fiicanna waanu isku aqbalnay.
Cadowga Muuse haba jabiyey soo maaha? Muuse maadaama uu aqbalay natiijadii.
Litan Muuse u gala wallahi taariikh.
Muuse horta cadowgii dhulkuu la dhacay. Cadowgu waxay rabeen inay Somaliland qoryaha isu qaadatay rabeen, laakiin Muuse uu ka adkaaday cadowgii. Ku soco.
Waa kaa.
Salaamu calaykum.
Inan baa hadlaya, sugde.
Ta kale intaan jecelahayna ma garanaysaa?
Hay.
Cira wuxuu ka sii wadayaa MOU-dii iyo ictiraafkiibuu iyo u yaalo miiska.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaalko, aad iyo aad
Intaana uu ku aqbalsan yahay inuu intaa sii wado.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Nin baa Facebook ku jira. Hay waraa, Facebook oo hadal.
Waka.
Facebook oo hadal.
War Axmedow.
Ha.
Inantii ka baxday maaha, inantii ka horreysay runta idin sheegtay. Waxaad iska daadisaa dadkan isweeraraya ee weeraraya ninka cusub ee la doortay ee 18-ka May ka hadlaya. Wallahi waxaas waa ceeb daadi. Waxaa qofku waa inuu hadlaa ka baxa. Intaasaan usoo galaano hadal ka baxa. Waay, salaamu calaykum.
Taaka aad iyo aad baa mahadsantay. Topica ka baxa la yidhi waa reer Muuse Biixi waxaa hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco, ku soco. Ibrahim maxay ahayd? Safiya Ibrahim yahay?
Haa, Safiya Ibraahim weeye. Warka waxaan ku yidhi, Muuse wuu hambaliyeeyey, madaxweynaha kalena waan soo dhaweynaynaa, Itoobiyana waanu taageersanahay, ma garata?
Haye.
Dee waa sidaas.
Muuse horta waxaan ku ammaanaynaa inuu cadowgii Somaliland inay burburiyaan rabeen inuu horta dhulka ku dhuftay, waayo waxay cadowgu rabeen inuu Muuse diido oo la isqabqabsado oo haddeed qoryo isu gurtaan reer Somaliland oo bacda la iska geliyo. Iyo cadowgu intaasun bay rabeen. Waa been farxadda ay sheegayaan, waan ku faraxnay iyo waxaanay leeyihin waa beentood. Laakiin Muuse wixii intuu fahmay iyuu yidhi waxay dooniba ha noqotee, war Ciro waad guulaysatay, waana kuu hambaleynaynaa, adaana madaxweynaha. Horta Muuse waa nin cajiiba, Muuse nin cajiiba weyn wallahi. Muuse Is very smart. Muuse waa nin yaab iyo yaab. Cadow dhulku horto.
Irana lamid unbuu noqonaa kuwaas uu quusgoyn berri kuwii.
Bal waan eegaynaa ma Cira anigu hadda waxba kama sheegayo. Anigu Cira waxaan ka sheegi male.
Waan soo dhawaynaynaa isagana.
Waan soo dhawaynaynaa, laakiin ha waan soo dhawaynaynaa, siduu u dhaqaaqo un baan u eegaynaa isagana. Waayo hadda waan soo dhawaynaynaa calaa kulli xaal. Waa madaxweynaha Somaliland. Maxaana u soo dhaweynayna? Waraa kani dhixirka ogaadeen ka sitaa. Waa kaa qaaday.
Shacabka wanaagsan waan salaamaya dhammaantiin.
Hay.
Bacdisalaam, waxaan u baahan mataqaanaa, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Makaa runba?
Cabdiraxmaan Ciro.
Makaa runba?
Waxaan leeyahay hayga run weeyaan wallahi.
Hay.
Waa dadkaan isugu dhownahay, Soomaali weeyaan, aan deriska nahay, marka nabadooda iyo barwaaqadooda annaga wax nooga yahay, ma garat?
Hay.
Iyagaan deris nahay, iyagaan ood wadaagnahay, marka inay barwaaqoodaan oo si qurux badan ugu dhacday aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, ma garat?
Hay.
Muusena si fiican buu mataqaanaa uga degay oo mataqaanaa u tanaasulay, oo markuu arkay in laga guulaystay, yani si fiican oo yani sidii la arki jiray dimuqraadiyaddu ahayd buu yeelay, buuq iyo qaylo muu furin.
Sax.
Marka Somaliland de ilaa Soomaaliya, xitaa ilaa ay Soomaaliya saas oo kale kala dhacdo, xitaa inay wadahadal la galaan aniga taageersaniba, ilaa Soomaaliya ay halkay soo Somaliland joogta ay soo gaadho, inay wadahadal la furaan oo la gorgortamaan xitaa sax maaha, waayo nimaydaan isku meelba waxay
Isku level ba maaha de.
Isku levelba qof lahayd inaad wadahadal la furtaa kalada ilaa ay Soomaaliya nabadu ka xasisho oo doorasho qof ay codi ka hirgasho oo waddanka la isku wada furo, inay wadahadal la galaan xitaa anima taageersan. Dadkan guri gubanaya, mudal gubanaya kama naxabay Soomaalidu dhahdaa. Marka in aqalkiisa uu yahay muxuu nin kale u qaban karaa?
Waxba.
Waxba uma qaban karo. Marka waxba yaa isku dayay, dadkan halkooda ha joogaan, la soo gaara ha yidhahdaan, annagu halkaasa taaganahay. Markaad nala soo level noqotaan kadib baan wada hadlaynaa, wixii lagu fara ka wada geli karnaa. Iyaga keliya mee macal Puntland iyo iyaguba hortooda ha taagnaadaan, ha yidhahdaan soo gaara koonfur ay soo halkaan soo gaara ha yidhahdaan.
Thank you. Aad iyo aad ba, aad iyo aad ba, aad iyo aad ba mahadsanta wiil ogaadeen. Wallahi dadka damiir kale wakaa, dadku isku mid maaha saaxib. Dadka damiir kale wakaa, runtaa laguu sheegi. Runta dee horta dee cidna ee qofku hadduunan ahba lahayn runta wuu jeclaanaya qofku. War Somaliland maanta waxay ku ammaanan tahay horta doorashadii bay ku ammaanay, doorashadii kii ku ammaanay iyo haddana isu dhiibkii madaxweynuhu uu ku hambaliyey iyo ammaan kale sii kordhisay. War adeer, very intelligent, ilaah u barakeeyo Somaliland, ilaah barakeeyo adeer Somaliland, ilaah barakeeyo adeer. Dad baa yimid adeer, dad tacliin le ayaa jooga meesha. Dadkii la filayaba maaha, dadkan Afrikaanba maaha baa la taagan yahay.
Bashiirow, yar baan kugu darayaa, dhegeysto. Haddaad aragto cadow iyo shisheeyaa na kala dhaqaday naqasay waxa ku leedahay waa dadaan muwaafaqo lahayn, dad eedayn badan haddaad aragto oo cid kala eedeeya, waa dadaan iyagu midaysnayn.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka midaysan yani midnimadooda already ciday rabaan weji uma laha iyaga midnimada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaalkay. Anigu horta Somaliland caddaankii baa le, war dadkani Afrikaanba maaha bay. Dadkani Afrikaan, niman Afrikaani sidee bay sidan u samayn karayaa baa la taagan yahay. War adeer, waad guulaysateen reer Somaliland, guul ilaahay, waad guulaysateen.
Way arkayeen meeshay marayaan bay arkayeen, meesha ay joogaan bay arkayeen, waa intaa aragta bay soo dhaayeen, cadowgooda ay u jeedeen. Marka way ku qasbanayeen inay sidan sameeyaan oo ay yani dimuqraadiyadda hore sii socdaan. Muusena wuxuu intuu joogay wixii kastoo kasoo halaabay wuxuu ku bedeshay hadda wanaag oo taariikhdu hadda reebay.
Aad iyo aad.
Sumcad buuna iska reebay. Kana waxaan u rajaynaynaa inuu khayr iyo mataqaanaa barwaaqo halkaa uga sii wado.
Aad iyo aad.
Oo haddana waxba lagama sheegi karo qofkii hadda wax ka sheegay waa qof
Ma hadda wax laga sheegi kara, wax laga sheegaya male, wax laga sheegaya male.
wax laga sheegi karo male. Waxa wanaag ahay meesha u jehaystay iyo tallaabada dhinacu qaadan bay ku xidhan tahay wax walbana.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Somaliland annagu waxaan leenahay adeer, taariikh baad dhigteen, Africa oo dhan iyo taariikh cusub baad dhigteen, record cusub baad yaad dhigteen, recordkaa lama soo gaadhay. Talonayana talayon ha war talonayana ninkan jarna, ninkan koofiyadda militariga sita.
Waa aniga, waa aniga.
Hay, ku socodee, maxaa magacana qoran?
Ha Axmed, horta waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay.
Hay.
De horta may doorasho horta sidii xaqaabaa u dhacday.
Hay.
Si fiican buu u dhacday insha Allah.
Afrikaba kama dhicin Afrikaba.
May nabadgelyada wax walba u fiican. Nabadgelyaduna waa wuxuu Muuse Biixi qaranku eegayey, qaranku ilaalinayey, qaranku eegayey.
Aad iyo aad.
Gundumisi waxaasi looma baahno iyo dibudhac iyo waxaasi. Cadowguna wuu iska badan yahay, marka horeba cadowguu badnaa.
Aad iyo aad.
Imikana wuu sii badanaya, laakiin cadowgii imika jabay.
Markuu si fiican ula
Kolkuu Muuse si fiican waryaa waryaa, war Muuse waa very smart waryaa. Muuse nin quman maaha, wallahi nin quman.
Waa run, waa run, wallahi waa run.
Iyagu maxay rabeen? Inuu Muuse diido oo uu yidhaahdo waa laygaga shubtay iyo dooddood kale uu keeno oo haddeed qoryaha laysu qaatay rabeen, mogtahay, iyo cadow.
Taasaa la sugayey, taasaa la sugayey, taasaa la sugayey.
Laakiin Muuse aayar buu sabaaxad buu adeer u dhigay, adeer cadowgii sabaaxad buu dhafoorka ugu dhuftay.